Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan. Saaka oo sabti ah waxaan idin rajeynaynaa saaka nabadii caafimaad kusoo nabad kacdeen, alxamdulilah. Kusoo dhawaalka Zamzam Aadan iyo cilaankeenii maaragtay barashada cilaanka ayaa maasha Allah maanta inoo wadaa. Haddana mar kale cilaankeena waa joogteyn. Waxaan idiin rajeynayaa in adinkana sidoo kale aada joogteyn doontaan. Asxaabtayda aada iyo aadna idiin soo dhaweynaya walaalahayga meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wanaagsan cilaankan, waqtigaagana geli, waxaa wax ka faa'iidaysa insha Allah. Walaalahayga, asxaabtayda hore iila joogtay, asxaabta igu soo biirtay hadda, asxaabta igu soo biiri doonta intaba, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada janalkiina, janalka kala faa'iidaysiga iyo janalka dhiirigelinta gabdhaha inay maaragta hurdada ka kacaan oo isku day wanaagsan ay sameeyaan. Walaalahayga, waxaan idiin rajeynayaa inaad maaragtay isbedel weyn aad sameyn doontaan 2025. 2025 maanta waxay mareysaa 4 ama 4. Waxaan idin leeyahay waqti weli idinkama tegin, soo jaanis ayaa haysataa. Waqtigaagii ama jadwalkaagii hore haddii uusan maaragtay ahayn mid aad uga faa'iidaysatay sidii la rabay sanadkii hore 2024, ka dhig sanadkan mid aad maaragtay uga faa'iidaysato sida wanaagsan ama sida ugu aqliyeysan insha Allah. 2025 ka dhigo maaragtay goolkaaga inaad maaragtay ka miro dhaliso insha Allah. Walaalahayga, waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad maaragtay mar walba isku day aad samaysid, wax cusubna aad baratid. Maalin walbeeto wax cusub inaad isku day aad samaysid oo aad maaragtay inaba maaragtay aadan isdhiganino oo aad jiifka maaragtay aadan iska jiifin oo aad fadhiga ka kacda insha Allah. Walaalahayga, cilaankaas quruxda badanna ayaa maanta inoo wadaa, ka faa'iidaysi wanaagsan maasha Allah. Adoo gurigaaga joogtid, cilaankaaga maaragta bacdaada, baastada intaba intaa soo qaadatay iyo maqaskaaga, kooladaada, 10 daqiiqo maalin walba waqtigaaga ka mid ah uga faa'iidayso maaragta cilaanka inaad baratid. Hooyooyinka jecel inay cilaanka bartaan laakiinse aan isbedelka sameyneynin, waxaan leeyahay adoo gurigaaga joogtid wax fara badan ayaa baran kartaa. Soo 10 daqiiqo maaha wax maaragtay aad iyo aad u fara badan, waa uga faa'iidaysan kartaa maaragtay inaad cilaan ku baratid insha Allah. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay adoo gurigaaga joogtid, adoo meelna u bixin, adoo maaragtay daalin, adoo kulayl iyo intaba ku bixin, ayaad gurigaaga maaragtay isbedel fara badan aad ku sameyn kartaa. So waxaan idin leeyahay dadaal wacan oo wanaagsan insha Allah. Fadhigana waxaan maaragtay kuu rajeynaya fadhiga ka kici doontid oo aad dadaalkaaga sii ballaari doontid maasha Allah. Cilaankan saaka inaba caadi ma aha. So waxaan idin leeyahay gabdhaha jecel inay xaragoodaan, gabdhaha jecel inay gacmahooda maaragtay ku marsadaan cilaanka, waxaan idin leeyahay trainingkaaga ama isku daygaaga badi si aad guulahaaga u gaarto maasha Allah. Gabdhaha waxaan la hadlayaa isku filan inay noqdaan rabaan, waxaan idiin rajeynayaa in aad fadhiga ka kici doonto insha Allah. 2025 yaysan noqonin mid aad maaragtay wax kale oo aan kuu faa'iideyneynin aad ku dhumisid. So waxaan kuu rajeynayaa inaad maaragtay indhahaaga furi doontid, in aad waxyaabihii aad kusoo fashilantay oo aad faa'iido ka keeni weysane aad meel ku qoran doontid oo aad maaragtay iska joojin doontid. Wixii aad ka faa'iidaysatane aad maaragtay kasii faa'iidaysatay insha Allah ayaan kuu rajeynayaa. So waxaan ku leeyahay cilaankaas quruxda badan isku day wanaagsan. Ramadaantina insha Allah waxaa noogaga dhiman. So marka waxaan ku leeyahay dadaalkaaga sii laba jibaar, isku daygaagana sii ballaari insha Allah. So waa cilaankaas maaragtay kareemka aan ka sameeyey, inaba caadi maaha. Soo ma ku dhibaayo, ma ku wasaqaynayo. Ilmo yaryar haddii guriga kuu joogaan maaragtay kaama dhibaateynayo oo maaragtay dharka iyo kaama haleynayo. So waxaan ku leeyahay yaa adi ilmahaaga maaragtay meeshaan isla soo wada gala oo cilaan ka faa'iidaysto maasha Allah. Ayagana maaragtay markaad cilaanka marisid, hadday tiraan xataa ama ay faraha maaragtay la galaan oo kaleeto, waxba kama dhibayso. So waxaan ku leeyahay waa sirta ugu wanaagsan oo aad maaragtay horumarkaaga ku gaari kartid. Waxaan kuu rajeynayaa guul adinka dhammaantiin, waxaan idin rajeynayaa guul insha Allah. Waxaan idin leeyahay dadaal wacan. Cilaankaas quruxda badan maasha Allah, ka faa'iidaysi wanaagsan walaalahayga.
Channelkan haddii uu kusoo gaarane, suulka dhac noogu sii, subscribe-kane noo saar insha Allah, ama maaragtay asxaabtaada la wadaag oo maaragtay si ay uga faa'iidaystaan ayagana. Walaalahayga, midda kale u duceeya insha Allah reer Falastiin iyo muslimiinta meel walba ay joogaan wadamadooda inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyo uga dhigo insha Allah. Ducada u badiya reer Falastiin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada haysata inuu Ilaahay ka dulqaado. Qabow fara badan ayaa jiro oo maaragtay xilligii waxaa lagu jira qabowga ayay ku jiraan. Soo marka roobo fara badan, qabow fara badan, gaajo fara badan, dhibaatadii weli socota, dilka weli sii socdo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ummadaas u gargaaro oo maaragtay dhibaatada iyo xabadan iyo dagaalkan uu Ilaahay ka dulqaado insha Allah. U duceeya mar walbeeto walaalahayga. Waxaan idin leeyahay maalintaa idiin qurux badnaato, maalintaa idiin wacnaato, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.